Suldaan Maxamed Muuse Cunayo ka mida suldaan dhaqameedka Somaliland ayaa maanta si adag u cambaareeyey xadhigga maayarka magaalada Berbera uu kula kacay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Saaxil. Waxaanu Suldaan Cunaye xadhigga mas-uulkani ku tilmaamay mid aargoosiya, waa sida uu hadalka u dhigay, oo lagula daba joogo xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu fariin adag u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi Faarax Nuur ayaa wuxuu la colahaa Xuseen Xasan ninka la yidhaahdo. Markaasay waxay isqabteen nin nacasa iyo Xuseen Xasan baa Ilaahay inuu isku salliday labada nin. Ninkan la yidhaahdo Faarax Nuurna Xuseen Xasan waa la col. Waxaa la Faaraxow, Xuseen Xasan iyo waxa is hayaa hebel ee wax kala dheh, waa ninkii colka ahayeen ogow. Xuseen Xasanow buu ku yidhi, wuxuu yidhi walee ma xaqiro oo Xuseen, wuxuu yidhi ma xaqiro Xuseen oo walle xuurka ma amaana markay xidhanto xaajadu nimay wax yaraan doonto. Waxaan uga jeedaa anagu horta anigu Muuse Biixi loo col banay, laakiin fariin baan u dirayaa. Waxaan u sheegayaa nimanka maayarada ah iyo niman wasiiraha iyo niman bleyska iyo niman dowladda ka tirsan hore, dowladda hore sunaamiga ahayd niman ka tirsan oo uu kow ka yahay inay ciddi ninka la yihahdaa, ina ay u dhigayaan turunturooyin iyo turunturooyin aanu ka kicin, in ay samaynayaan aargoosi. Waxaa ugu dambeeyey ninka lagu xidhay Berbera, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee la odhan jiray ina Cali Faxle oo lagu xidhay magaalada Berbera, wax dembiya ah geystay aanan ogeyn. Waxay ka mid tahay aargoosi uu samaynayo maayarka Berberi. Waxaanu leenahay waar baxaanu khaati ka taagnayn oo Burco aan imaka nagu dhibay oo aanu khaati ka taagnayn aanu ka xishoonaynay in ninka la yidhaahdo Ramaax oo Ilaahay dadkiisii cid walbaan uga ashkatino, cid naga qabatay dowladdii shicibtoona aanu weyni. Ma maantu bilaabay ina cidin Abujaalla inuu aargoos ku sameeyo Waddani iyo dadkeedii xisbigii iyo taageerayaashiisii uu ku sameeyo, isaga oo tuuga oo weliba dhacay hantidii dowladda, isagoo dhacay dhulkii ummadda ka dhexeeyey, isagoo dhacay dantii guud. Waxaan leeyahay ninkaa la yidhahdo Muuse Biixi, ninkaas waxa weeyaan wuxuu kuu dhigayaa waa turunturooyin, wuxuu abuurayaa waa colaad, waa iska horkeen. Si deg dega ninkaa xorriyaddiisa lagu soo celiyo, haddii kalena ha iskaba haysta oo adiguna aad turunturada raalli kaga tahay. Saasaan ku odhan lahaa.
Xadhigga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil ayaa ku soo beegmayay xilli uu maalintii shalay warbaahinta u mariyey maayarka magaalada Berbera uu dacwad biyey xarunta CID da, taasina ay keentay in maanta xabsiga loo taxaabo. Axmed Khaalid Faraax, Ariel TV, Hargeysa.